Shakhsiga ugu sarreeyo Kismaayo, waa fahmi kartaa dee, oday yaa wuxuu ka qaybgelahayaa xaflad jaamacadeed oo dhici rabto jaamacaddaas ayada soo ogow Cabdulaahi iyo xilliga dhacayso.
Cabdirasaaq Cabbaas Sheekh Yuusuf, magaciisa xarakiga ahna uu yahay Cabdulaahi, waxa uu ahaa macallin wax ka dhiga iskuulka Aqoon Bile, sidoo kalena dhigta jaamacadda Balaasma faraceeda magaalada Kismaayo. Dhowaan waxaa gacanta ku soo dhigta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Jubbaland xilli uu abaabulayo weerar la qorsheeyey in laga fuliya xarumo muhiim ah iyo afduub ballanku uu ahaa in laga fuliya magaalada Kismaayo. Inta aanan guda gelin xogta dhabta ee Cabdirasaaq, xilligii uu ku biiray kooxaha argagixisada, cidda kala shaqaysay, shaqooyinka uu u soo qabtay, halka uu tababarka ku soo qaatay iyo qaybta uu qaabilsanaa. Horta Cabdirasaaq isagu waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Cabaas Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdili Gaashaan. Arrimahii waxbarasho haddaan ka yar sheekeeyo, ani marka hore waxaan ka imid gobolka Gedo, Baardheere, tuulo la yirahda Mardhaa ayaan kusoo qaatay dugsigii Qur-aanka Kariimka ah. Macad ururka Al-Shabaab ay ka fureen degmo la yirahda Sarinley, tuulo la yirahda Sarinley ayaan macad ku qaatay muddo 9 bilood ah. Wixii ka dambeeyey waan kasoo tegay gobolka Gedo, waxaan imid magaalada Kismaayo. Halkaasaa waxaan ka bilaabay mar kale dugsiga Qur-aanka, macad diini ah iyo iskuul. Dhammayntii iskuulka kadib, iskuulka Aqoon Bile waxaan ka noqday macallin. Sidoo kale waxaan noqday arday jaamacadeed, jaamacadda Plasma University. Waxaan ka dhiganahay kuliyadda IR, International Relationship, xiriirka caalamiga ah. Bareefadii iyo waxyaaba yaryar oon si online ku mar baa jirtaa, laakiin heerkay waxbarasho waa sidaas. Haddana waxaan ahaa macallin iskuul Aqoon Bile aan dhigahay, iskuulka Aqoon Bile oon ka dhigahay maadooyinka galabtii aan ka dhigahay tarbiyad islaamiya, subaxiina waxaan dhigahay maadada xisaabta iyo juqraafi.
Cabdirasaaq oo ay argagixisada u garan og yihiin Cabdulaahi, waayihiisii degmada Baardheere ee gobolka Gedo sannadkii 2016-kii ayuu soo bilowday xiriirka kala dhexeeya isaga iyo khawaarijta. Jacayl iyo muxubo ayuu u qabay inuu qayb ka noqdo kooxaha caqabadda ku ah nabadda Soomaaliya. Gaar ahaanna waxa uu jeclaa inuu xubin muhiim ah ka noqdo waxay ugu yeeraan amniyaadka, oo ah kuwa fuliya dilalka qorshaysan, afduubka iyo caburinta shacabka. Laga soo bilaabo sannadkii 2017-kii, Cabdirasaaq magaalada Kismaayo ayuu arday iyo macallinba ka ahaa. Noloshiisa waxay ahayd mid isku toosan, balse weli waxa uu dareemayay jacaylka uu u qaba argagixisada. Si uu u xoojiyey rabitaankiisa ku aadan ku biirista maleeshiyaadka arxanka daran, waxa uu mar walba akhrisan jiray bugaagta ka hadlaysa xogaha la xidhiira mukhaabaraadka ama xogaha sirdoon.
Waa mahadsan tahay. Horta xilligii macaahidda Al-Shabaab aan dhiganahayay, macadkaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Cumar bin Khadaab, ururka Al-Shabaab aasaasay. Fikri ahaan ani halkaasaan ururkayaan iskala soo jaan qaadnay. Macadkii markuu burburay oo magaalada Baardheere ay qabsatay dowladda Soomaaliya kadib, macadkii markuu burburay ani tuuladaan u laabtay Mardhaa, meesha aan deganin. Dabcan way isoo wici jireen oo beer annaga aan lahayn bay ugu imaadeen sargaal amniyaad ka tirsan oo dabcan xil hay sarinukay aan umalaynahayo iyo laba arday ah oo macadka aan saldhiganaynay, halkaas oo abaar aan ku sheekaysanay, xoogaa lacagan meesha ugu siiyey. Marka way isoo wici jireen oo waa la tashkiilin jiray, laakiin xilligaas aniga kuma qanacsanayn inaan ku biiro ururka Al-Shabaab. Marka hore waxaa rabay inaan waxyaaba badan fahmo oo wax bartaan rabay, laakiin mustaqbal ahaan ururka inaan ugu biiro markaas fikir ahaanteyda way igu soo dhici jirtay. Intaa kadib markaan Kismaayo soo aaday oon gobolka Gedo ka soo baxay, Kismaayo imid, tashkiilintii weli way la socotay. Way tashkiilin jireen, waa la soo wici jiray ilaa iskuulka aan ka dhimanayay. Markii aan imtixaanka dowladda sameynahayay, waxaan ku sameeyey iskuulkan Khaalid bin Waliid oo form fourka iyo sawir baa laga qaaday aan aweyn waxba aan ka ogeyn.
Marka habeenkii baa liigu soo diray WhatsAppka qof ay ugu qoran tahay magaca Abu Khaalid Asoomaali. Marka Cabdisaaq, iskuulka haddaa dhamaystay oo kale maxaa kuu xigo oo ku qorshaysan? Hadal noocaas. Marka aniga ahmiyad baan ma siina oo qofkan waxaan is lahaa sawir kaa qaado ee Kismaayo joogo, kulley Jubbaland u shaqeeyaa. Marka waan ka gaarsinaa. Marka xitaa carruurta xagga iga soo wacayso ma aamini jirin ilaa aniga dee aan toos aniga isku geeyo oo dadka aan la soo kulmayo si xaqiiq anagu weyn Al-Shabaab yihiin moogiin qof isoo wac. Marka ayadaa dee xog ma siin karin. Intaa kadib marka jaamacaddan Plasma iya waxay isiisay scholarship, waa u mahadcelinayaa jaamacaddayda. Muddo waxaan dhiganahayay hal sano iyo bar ah. Marka imtixaankii xilliga la gelahayay oo kale ayaa marka waxaa i xirmay iskuulka, i xirmay iskuulkii wuu xirmay oo imtixaanka ardayda way galeen, jaamacadda isku xilli la galaa imtixaanka moogta jaamacadda iskuulka. Iskuul markuu ii xirmay marka waxaan go'aansay inaan baxa. Marka intaas kadib marka waxaa dhacday Saadaam baa isoo wacay, wuxuu yiri: "Niyahow, waxaa jirto arrin yar Kismaayo laga qabanaa jirto oo madaxweynaha Jubbaland xaggiisa ah."
Markaan howlgal weyn oo dabcan aad u diyaarsanaan oo lagu qorsheynaya.
Dee howlgal ma ii qorsheynaya, haa, ma suurtageli doona kaas waan arki doonaa. Laakiin markaan dee adi markaad amniyaad tahay, Al-Shabaab dee mukhaabaraad waa tahay, ay wax kasta kaa baahan yihiin moogta. Warqaddii uu soo qoray Alkhayraad meel derbiga xaggu markii dhigay yaa la dhigay.
Meesha taleefanka lagu dhigay.
Warqadda asiga Saadaam ma soo qorin kulli, warqadda Kismaayo laga dhex qoray meesha baa la geeyey.
Meesha taleefanka lagu dhigay.
Meesha taleefon laga dhigay isla meesha mahaya, meel yar dhinaceeda.
Laakiin eriyadii mandaqad.
Eriyada. Warqaddii xilliga asaga uu yidhi soo qaado ma ahan xilli kale oo galab ah. Subax baan tagay, waan soo qiimeeyey meeshii ay ku jirtay, waan dareemay, aan ka soo laabtay. Galabtii markaan ka baxay iskuulka yaan waxaan qaatay buug xisaabta sideedaad oo aan dhigahayay iyo buug kale oo carabi iyo tarbiyaan rabaa yaan qaatay. Waxaan dhex gashay marka ilaa dhowr warqadood imtixaamka ardada ah yaan dhex gashay. Marka waa maxay warqadahan? Kulley arrin baa u qaadanaya, iskama qaadanaya.
Markaa socota marka waxaa tahay macalinkii iskoolka aqoon bilo dhigayey, laakiin haddana sargaal amniyaada argagixisada ka tirsan.
Sargaal amniyaad ahaa kulley argixisada inba u yaqaanaan, argixisada ma aqaanin. Marka meeshii baan tegey, warqaddii caraan qiimeeyey, xoogaa yaa joogo iska fiiriyey, dhagaxaan saaray, warqaddana soo baxay, waan yara qiimeeyey. Weliba xitaa marka kuwa kale xitaa ku daadiyey dhowr warqado kale dhulka yaan isaga daadiyey, warqaddii isku duuday. Yaa dhihi kara meeshan warqada lagala baxa? Maxay tahay haddana faa'iidada warqadda leedahay? Yaa dadkii shacabka xitaa qof ciidan meesha marhayo, meeshan qof warqad kala baxay maxay hadda? Warqadaydaan soo qaatay, xaafadda imid. Marka intaan xaafadda aan imaan ka hor yarkii ila degan yaan wacay. Waxaan rabaa warqaddaas markaan akhrinahaya ninkan inuusan imaan baan rabaa, guriga aan isla degan. Waan wacay, xagee joogtaa? Meeshii niho yaan ka baxay hadda iskuulka ee aan dhigayay oo dalcada u socdaa buu yidhi, oo yacni cashir asaga uu bixiya huntii. Hay, xaafadda baan tegey, qolkan hoos ka soo xirtay warqaddii, laba jeer marka akhriyay waan jeexjeexay, isqushaan ku riday, suuliga ku riday.
Warqadda baa Soomaaliya ku qoranta.
Adiga warqad af Soomaaliya ku qornayd, laakiin qaybta u dambeysa oo kale xoogaa aniga dhiiri xoogaa dhiiri gelinayo, jazaak Allah khayr, waxaa saasaa ku qoray.
Okay, maxaa ku qornaa? Xogta ku qorna maxay ahayd warqaddaas?
Waxaa ku qornaa warqadda shakhsi ugu sarreeyo Kismaayo, waa fahmi kartaa dee, waa oday yaa wuxuu ka qaybgelahayaa xaflad jaamacadeed oo dhici rabto jaamacaddaas ayada soo ogow Cabdulaahi iyo xilliga dhacayso.
Madaxweynaha Jubbaland ka qayb galaya xaflad, marka xafladaasaa la rabaa inaad soo ogaato adiga iyo xilliga dhacayso.
Iyo xilliga dhacaysa. Jaamacadda iskale xafladda ayaga jaamacad shabaab ma yaqaanaan, xogtii way u gudubtay, laakiin jaamacaddii iyo waxaa la rabaa in la soo helo xilliga dhacayso. Anagaa shaqaysanay dhacday noo soo gudbi, shaqada anaga qabsanay. Aniga markaa waan fikir, marka aniga horta waan dareemay ragga saaxiibada waxay ii dirahayaan, waxyaabaha qaar ii dirahayaan inay tahay wax halaag ah.
Halis ah.
Halis aduu aniga oo ku fashilmi karo. Haddana marka waxaan isku diyaariyey xogta inaan gudbiyo. Habeenkaas subaxeedii ninkii ila degan baa waan sheekaysanay oo markaa wuxuu igu yiri: "Niyahow, waan ku casuumaya isbuuca horteena."
Xaguu ku casuumaya?
Jaamacadda Balaas baan kugu casuumaya, xafladda qabanana. Isaga ardayda qalin jebinaysa waa.
Saaxiibka.
Haa, Oo arday qalinjebinaysa.
Laakiin jaamacaddu dhigtaa sooma ardayda qalin jebinaysa waa.
Arday qalinjebinaysa ku jira, haa.
Marka dadka loo diyaarinaya in la baabi'iyo qaybkii.
Qayb buu ka yahay dee baaba is maxay tahay qofka la dilaya madaxweynaha, laakiin dadaa la dhimi doono. Dadka hal qof bis ma dhimaa meesha mogta. Waa ku keeni doonaa meeshan qof baa xitaa in la geliya rabo ismiidaamiye ah.
Wakay waa lagu casuumay marka.
Waxaan ku idhi jaamacadda xafladda qabsanaysan, haa, aan ka aamusa marka inaan su'aalkaas sii weydiiyo waan rabay, laakiin markaa ka dhigtay inaan iskuul baan dhigaa igida waan ku idhi ma rabo xafladiina, aan xaflad jaamacad weligay ma tegin ku ma rabo igida waa ku casuumay walaa way raacay waa kala dhimanaa haddii kale daa raaci weydo meesha imaan weydo. Wuxuu yidhi iskuulka waa jamca laga in la qabto ama khamiis kale xafladda ama arbaco kale iskaga soo fasaxaa dhima arbaco dhexda ee xafladda imu fasax. Aniga goormay qabanaysan xafladda? Maganaysaa nin waxaa la qabanaya wuxuu yidhi waxaa la qabanaya 19-ka bisha.
19-ka Febraayo.
Haa, yaa la qabanaya? Maya la qabanaya? Haa, hoolka jaamacadda ku qabanaysaan? Ma daawo ana xogta waa helay mogta, intaas xogtaan ku helay.
Waxaa raadinaysay jaamacadda iskale xafladda xilliga la qabanayo meeshay ka dhacayso.
Muhiim bay Haa.
Xogta waa heshay.
Waa la joogay, ninka oday ahaa waan wacay, waxaan ku iri jaamacadda waa plasma, jaamacadda waa plasma, xafladda jaamacadda qabsanaysa waa plasma, xilliga la qabanayo waa 19-ka, meesha lagu qabanayo waa daawo, waa kaas, bilahi tawfiiq. Ninka marka odayga wuxuu yidhi waa mahadsantahay yidhi marka shukran, waa mahadsan tahay. Galab badan isoo waca, galabta subaxaas galabta isoo waca, niyow kuwa meesha joogaan wacay oo maktab ka tirsan shabaab noocaas oo lagu yaqaanaaba yaan wacay oo ka tirsan amniyaadka, waxay u dhaheen shaqo ma qaban karno, nin kale wuu cudur daartay, jaamacad ma dhigto yidhi, adaa jaamacad dhigtee meesha see ku geli karnaa hadda maskaxdeena waa leedahay yidhi Cabdullaahi, waxaana wuxuu yidhi waa jihaad oo ilaa dartii loo qabanayo, hadda maskaxdeedana way kugu jirtaa buu yidhi, annagana waan ku aaminsana meeshaas sidee loo fulin karaa, adiga wax deji meeshaas ma fuliysaan ku yidhi. Wuxuu yidhi niyow anaga wuxuu yidhi weerar ma qaadeen oo meesha weerar iyo qiimaysa ma qaadeen, laakiin ninka odayga kursiga ku fadhiyo yaa rabnaa qof nagu dhujiyo, yaa ku dhujin marka ana ku dhujinaya.
Odayga waa kee?
Sheekh Axmed.
Haye.
Madaxweynihii.
Madaxweynaha la rabaa kursigiisa in lagu dhejiyo marka tokadan bam.
Haa, marka yaa ku dhujin baa ku marka adigaad haysaa buu yidhi. Ninka isaga marka wuxuu rabaa inuu wax ugu cadaadiyo, aniga marka waxaan rabaa inaan marka aan isdifaaco. Marka wuxuu yidhi niyow jaamacadda dhigataa inaad meesha laga yaqaano professional tahay kanaa tahay, adi marka la rabo in shaqa lagu diso lagu amaanaya mugta. Wuxuu yidhi meesha iyada ah noo dhamee, wax kastoo ku baxaan in soo wadi yidhi, bahashan adi magaalada lagu keeni, inta lagaa soo qaaday magaalada lagu keeni, ada waxaaga dejiso, haddaa rabtid gabdho iyo waxa nidaam wax dejiso samayso, adigan isqari meesha lagu dheji. Waxaan ku idhi ma samayn karo aniga shakhsi ahaantayda, Cabdirasaaq Cabaas ahaantayda, Cabdullaahi ahaantayda ma samayn karaan ku idhi, xafladdaas dhacayso aba ma ka beri karo arrintii niyo ninkaan adiga ugu cadaadiyey ma samayn karaan ku idhi. Marka wuxuu yidhi waa diyaar, waa kuu socon buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi rag kalaan wiciye, adiga arrintan la abaabul waa soo wicnaan ku idhi. Marka rag kale kulligii isu ushii wuu ku celiyey, wuu u suurtageli waayey haddana way suurtageli weyday, haye way suurtageli maaha, haye hayaan ku idhi. Marka Sadaam wuxuu igu yidhi niyahow horta markaan inta wax isla gaarnay meeshaan qof ismiidaamyo ah oo meeshaan qof bamba ku dhejinhayo suurtagal maan ku meesha waxa ku xirmaan ku idhi ba leerar baashi CC camera, xitaa haddii waxaan ku qof adaa isugu dirsanaysid baa ku iri oo xitaa fuundiga intuu meesha hoos ka jeexo kursiga ku dhejinhayo ma suurtageli kartaan ku iri. Waayahay wuxuu yidhi qof ismiidaamina ka hor ismiidaamin wuxuu ma suurtagelayso, laakiin asaga xaggiisa xoogaa wuu ugu yar baahnaa.
Cabdisaaq, Kismaayo joogtaa markan waxaad qayb ka noqon rabtay howlgal dhan oo la rabay yani in arday jaamacadeed lagu fuliyo kaba soo gudub oo fashilmay saa sheegtay. Waxaa jiray sida xogta aan ku helnay weeraro kale oo qorshaysnaa oo kuwaas ka war.
Niyo horta aniga wax badan waan qorsheeyey.
Cabdisaaq, Kismaayo joogtaa markan waxaad qayb ka noqon rabtay howlgal dhan oo la rabay yani in arday jaamacadeed lagu fuliyo kaba soo gudub oo fashilmay saa sheegtay. Waxaa jiray sida xogta aan ku helnay weeraro kale oo qorshaysnaa, kuwaas ka war.
Niyo horta aniga wax badan waan qorsheeyey. Saacado badan waxaa usoo jeeday ana markaas macallin iskuul ah oo shaqadii caadiga ah wata. Haddii ana habeenkii bisan firaaqo hayaa mogta, markaan casharadii caadiga diyaariyo, waxaan diyaarinaya haddana oon ku dhex diyaarsanahay nidaam lagu weerari karo ciidamada dekada jooga Kenya. Horta Kenya dekada soo ma joogaan? Haa, way joogaan, soo ma?
Xogta adaa haysa maxay?
Qaab lagu weerari karo way joogaan, inay joogaan mayaa ee degan yihiin weliba. Marka si toos marka waxaan u xaqiiqsaday inay degan yihiin ciidamo Kenyan deegaanka bara joogo, inay degan yihiin ciidamo weli fara badan oo meesha waardiye, dekada waardiyeyo oo Kenyaan ah oo shisheeya inay meesha degan yihiin. Yaa marka xaqiiq noocaas hore u hayay. Baddaan tagay markaan
Arday jaamacadda dhigta ahayd, macallin iskuul ahayd, yani see ku ogaatay in halkaa ciidanka ay degan yihiin? Xogta ayaa ku siiyey?
Xogta iyada ah inaan waaymi kulanta anoo shacab ah xogta noocaas ogaa. Qof baa laga yaabaa inuu iska socdo oo edikaar uu wato, edikaarka uu leeyahay war haddana edikaarka ka soo tago dekada Kenyaanka soo cerinaya ku leeyahay. Dee Kenyaanka meesha u jooga taas yaa dafri kara?
Xeebta Liidaa tagtay?
Xeebta Liinta haa.
Xillaba?
Dhalinyarada kubadda iska ciyaarin, laakiin meesha shaqa umid.
Ma subaxaa tagtay mise galab?
Galab baan tagay. Aniguna galab ahayd baan galab ahayd haa. Meesha marka waxaan fuuray taagga oo maaragtay dhabarka dambe ah.
Buuraha xeebtaa fushay.
Waxaan marka qiimeeyey meeshan ciidan laga gudbin karaa.
Adaa isweydiinaya su-aashaas?
Haa, anaa isweydiiyaa. Su-aal waxaan isweydiiyaa, meeshan ciidan ma ka gudbi karaa? Dee ana markaas waxaan diyaarinay kule waa inqimaasi, ciidan weeraro waaweyn qaqaadma nin galo dhinta wa.
Inqimaasiga dadku ma fahansana. Haddaan ani fahansana, adna fahansanta, laakiin dadka kale, Soomaalida kale ma taqaan. Faahfaahi.
Inqimaasi waa nin xaradan kala soo galay, kor la soo galay dhammaanteen.
Shakhsi buu noqon karaa mise wax ka badan?
Dee shan shaksi, lix oo kale noqon kara. Haddaan inqimaasi dabcan saan ku ogaa ama markaasna aan u diyaarinayay, shan kama badan karaan inqimaasi.
Shan qof oo Naftood halligayaal ah.
Shan wax ka badan fashil waa. Shan naftood haligayaal ah, dee mid isqarxiyo iyo shan kale.
Waa kuu qorshaysnaa.
Ha, inaan diyaariyo markaas ciidanka muhiim, laakiin markaan nidaamka markaan diyaarsado oon dejisto oo sidii loo geli lahaa wax kasta aan dejiyo, yaa waxaan rabay inaan Al-Shabaab la wadaago, wax kasta aan ka qaado.
Waan kaa dhexgalay. Xeebta Liidaa taagan tahay, xilli galabaa taagan tahay, buurtaa weliba saaran tahay. Maxaa aragta marka? Waxaa kuu soo baxay?
Meeshan ma la geli karaa ee soo baxday? Haddiise la galo, bartilmaameedka adoona gaarin, maxaa la kulmi kartaa meesha? Kaamirado ay ku xiran yihiin qasab. Kaamiradahan imisa ay qaadan kartaa in la khayaano oo la galo meesha ayagoo soo fiiriyey meeshan xabka lagu geli karo? Waa indhaha ka fiiriyey. Xaafad markaan tagay waan qortay weliba in la geli karo xilli hore oo aroor oo kale ah. Dee haddana kuma dhahay dekeda Kenyaanka joogo 6 saacan weerar lahaa kuma dhahay, laakiin waa in xilli aroor ah, maqrib ah waa inaad tahay. Midka aniga ciidanka waxaan ku diyaarin rabaa, haddii xitaa halkaas ciidan iga soo galaan xeebta kale, inaan waxaan rabay wax yar 5 daqiiqo kale dee oo gala oo nin kasta wixii lagu kala dhiibo, askarigan asagoo ku booto kama soo gelaya magaalada mogta. Hadda markaan intaas markaan dejiyey oo sidii meeshaan lagu geli lahaa qaabka in xilliga laga aan dejiyey, ilaa dadkaas inaan wax toos ah oo bisil inaan ugu tagaan rabaa mogta. Haddana waxaan dejiyey oon su-aalo iska weydiiyey, ciidankaas sidee meesha lagu soo gelin karaa? Ani markaas marka sida hadda Al-Shabaabka ii aqbaleenba waan aaminsanaa, haddii raggaas aan u geeyo arrinka asaga ah ma diidayaan. Waxaan qoray oo haddana aan dejiyey raggaas see lagu soo gelin karaa magaalada. Tusaale, aniga waxaan u baahanahay shan qof oo kale aan u baahan ugu yaraan. Shantaas qof seen kusoo geliya magaalada?
Maxaa kuu soo Maxaa kuu soo baxay marka?
Su-aal noocaas aan isweydiiyey marka aniga. Waxaa isoo baxday horta intaana taas intaan dejin ka hor waxaan ka iloobay Saadaan baan wacay. Niyow, jaanis fiican baan hayaan ku iri. Jaanis ah wuxuu yaan ku iri dekeda oo kale rag Kenyaan degan waa awgeed waa degan yihiin. Meeshaas waxaan ku iri inaan galnaan rabnaa.
Walaal, meesha rag dhowr qof aan u diray, lama geli kareen dheheen. Adiga maxaad kuu degsan? Wax waa u sheegay, wax kasta oo xil ku baxay anigana soo weydiiy, hadday tahay ciidan, hadday tahay hub, haddii meesha ma geli karta, ma geli karaan ku. Okay, markaan isla hadalna kadib waxaan dejistay oon ku dhiiray inaan dejisto sida shan qof aan kasoo gelin lahaa magaalada Kismaayo oo laga keenay meelahaas. Shantaas qof aniga aan isaga qarin lahaa, is baran lahayn, iyaga isku baran lahayn. Qof xitaa shantaas qof mid kamid haddii la qabto oo Jubla ay qabato oo yidhaha Shabaab baan ahaa, magaalada la i keenay, kuwa kale xitaa inuu saameyn ku yeelan, aniga iska wadaay. Nidaam noocaasaan dejiyo waxaan sameeyey markaa waan qortay Kismaayo shanta qabiil ugu waaweyn.
Adaa qoranay?
Ayaan qortay magacyada shanta qabiil Kismaayo ugu waaweyn oo degtay, magacyadooda aan qortay.
Maxaa ugu talagashay marka shantan qabiil ee aad diiwaan gashatay? Qorshahooda muxuu yahay?
Al-Shabaab ragga ii soo dirayaan shan qof soo maha. Haddii hal maalin wixii ma soo wadagelayaan mogta, canugan isagoo meesha joogan aan la hadlaa rabay, qofkan soo diraayo isagoo meesha joogan aan la hadlo oon dhahaa adiga horta reerku ina weydiiyo reerkaas sheego nabadoonka adiga waconiyo nabadoonkaas yaad ugu ceysaa. Waxaa leedahay ree nin ree hebel ah, inay hebel hebel baan ahay, kantaroolka uga maxaa raadinaysay magaala waxbarasha imaaday, saas saas. Haddii nidaam noocaas meesha ku imow saas miya? Haa, taas anaa dejisid mogta. Intaas markaan dejistay, haddana waxaan sii qorsheeyey in xaafad kasta aan kala dejiyo, shanta xaafadood aan kala dejiyo, carruurtan isku marna ay soo gelin oo ugu yaraan ay kala dambeeyaan saddex saddex maalin. Saadaab arrinta waa la wadaagay, Mucaad buu la sii wadaagay, si jamca igu soo wacay marka dambe.
Maxaa lagu dhahay?
Waxay dhaheen niyo arrintaas seed ku keentay wax noocaas adi? Waxay dhaheen arrintu arrin fiican, laakiin arrinta xaggeed u martay? Niyo waa arrintaas kale waa dejiyaan ku haddii soo inay suurtageli waa laga yaaban karo arrintaas oo biyaada qof bini aadam khalad laga dhici karo, inay suurtageli waa laga yaabaa, laakiin waan dejiyaan ku idhi arrintii ala fiiriye. Waxay dhaheen qalinkaa kugu dejiyey.
Waa kula qaateen go'aan?
Haa, ma ka weyla qaateen, xaqiiq waa waan kula qaadan. Dhaheen waa mahadsanta, saas may ahaa. Haye, waxaa diyaarsa adiga. Horta ciidamo ma gurin, soo degin ciidamo waa degin, ma guriyaan kuwi, laakiin waxaa guraan kuwii kale oo banaanka waa guriyeen Soomaaliya degan. Oo hadda waxaa la iisoo abaabulahayay carruurtii lasoo diri lahaa dhalinyarada ahaa. Mida kale, canugaas isaga oo la ii keenayo meesha oo Kismaayo imaanayo kale, waa inuusan ka weynaanin 20-ka ama 18-ka, saasa ku balan.
Isaaq, waxaa jiray qorshe ah in magaalada aad ka samaysaan afduub shakhsiyaad muhiim ah lagu sameynayo. Qorshahaas baan ka war.
Qorshe asaga wuu jiraa, afduub loo geysan rabay qolyahan reer galbeedka oo Soomaaliya jooga, oo markaas Al-Shabaab ay u arkaan inay yihiin dad basaasiin ah ama sirdoon. Marka ayaga inta badan waxaa laga helaa dee hoteelada laga helaa, in markaas iyada inta la dabagalo, la ogaado, la afduubo. Cid markaas iyada fulin rabta aniga unba ahaa. Yacni waa waqti keliya waxay ahayd aan adeegsan rabay bistooladda.
Qorshihii aad ugu talagashay marka aad iskoolo isticmaashay wuxuu ahaa marka aad damacsan tahay in afduub dhaco?
Aniga markaan Al-Shabaab hore oo Jilib ay leeyihiin bistoolada ku baraynaa, aan hore bistoolada u aqaan oo macad xilliga macadkaan soo bartay bistooladda iyo qorigiisa loo isticmaalo, laakiin bamka ma baran. Marka bistooladda dee markaad afduub geysanaysid, ma adoo shacaba qof shacab afduub kartaa, laga yaabo qofkan afduubeysa inuu mowt ku bayste. Marka inta ma hoteelada dee waa meel amnigu iska yar dhib badan yahay. Marka qofkaana dee afduubeysan waxaa laga yaabaa inaad gaari kala degeysid ama gaariisa ku afduubeysid. Marka dee waa khasab inaad wadatid, ma garanaysaa, inaad hubaysanto waa khasab. Marka waxa la afduubaya dee waa kuwan qolyahan caddaanka, waxaa weeye reer galbeedka. Marka in markaa afduubahayo oo kale, xitaa haddii aan la baxsan waayo aan dilo oo kale, nidaam noocaasa ayaan dejinay.
Waxaa ku qorshaysatay?
Yaa ii qorshaynaa haddii markaas inaan dad helna qasab waayo, tiim i raaco oo amniga ka tirsan ilaa afar qof oo kale oo kulli darawalin ah, oo haddii mid uu dhinto mid kale gaariga wada karo, haddii mid kale uu dhinto ilaa qofka ugu dambeeya xitaa uu qofkan la baxsan karo. Muhiim ah in shanta qof, afarta qof ay badbaadaan, waa la dhin karaa mogta. Muhiimaddu waxay tahay in uu badbaado maxbuuskaas la geeyo Jilib oo kale. Haddii hal shakhsi oo darawal bis hala badbaado, kuwa kale haddii ha dhinteen.
Iyo qaabka looga bixin lahaa magaalada ayadan, taasna kulley waa u qorsheeyay.
Marka Marka nimanka kaa sarreeyna oo xogtaas iyagana waa la wadaag.
qaabka magaalada looga baxsan lahaa. Niw ayaga in qolyahan cadaanka ah oo kale in la qaban karo oo kale waan la wadaagay, laakiin nidaamkan aan dejiyey markaas lama wadaagin, oo dee xogta inay baxdo oo kale moogta waa cabsi kale, lama wadaagin. Oo nidaamka wax markaa u dejiyey sida magaalada looga bixi lahaa, qaabkii iyo xasminta, taas ayaga lama wadaagin. Taas marka waxaan rabay inaan la wadaago tan dekada markaan fulli kadib.
Howlgalka dekada markuu dhaca kadib.
Markuu dhaca kadib, waa isaga laftarkiisa bishaan dhexdeeda aan qorsheynaya, soonka dhexdiisa, weli qaybaha dambe aan qorsheynaya. Markuu dhaca kadib dee waxaa rabay inaan dhahaa arrinta afduubka aan soo maano. Qofka marka la qabto oo kalena dee qayb meel ka mid ah magaalada hal maalinka lagu hayo, jilib baa laga sii daayay, in jilib la keenaa meelo Al-Shabaab haystaan, qofka asaga la keenay oo kale. Muhiim ah in meel la magacaabo in qofkaas meelo Al-Shabaab haystaan la geeyey, ha laga sii daayo warbaahinta si aan lagu dhex mashquulin magaalada dhexdeeda in qof lagu hayo in kale.
Ugu dambayn, Cabdirasaaq waxaannu weydiinay mar haddii la soo afjaray dhagartii uu maleegayey oo uu ku jira gacanta hay-adda nabadsugidii sirdoonka Jubbaland, muxuu jeclaan lahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed uu ugu baaqo? Dowladnimaduse muxuu ka aaminsan yahay? Isagoo ugu dambayn madaxda dowladda Jubbaland ka codsaday in cafis loo fidiyo.
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro muslim ah. Waxaan ugu baaqayaa in maslaxadooda ay ka shaqeeyaan, waddankoodana ay jeclaadaan, dowladdooda markaasna wixii khayra dowladda ay kala shaqeeyaan.
Waa tahay, nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya maxaad ka aaminsantay?
Nidaam jiraan ka aaminsanahay dowladnimada Soomaaliya oo Soomaali ah aan ka aaminsanahay. Kulliba un dowlad jirto oo dee hadda ciidamo leh oo system leh oo caadi.
Ugu dambeyn, madaxda dowladda Jubbaland iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, fariinta ugu dambeysa aad u diri lahayd iyo waxaad jeclaan lahayd inaad ka codsato?
Wallaahi haddii qof hadda maxbuus aan ahay oo hadda gacanta lagu hayo, horta waa u mahad celinayaa ciidanka si ay la dhaqmeen sida wanaagsan marka koowaad. Marka labaad, codsi haddii la yidhaha wax codso, kolley waxaan codsanayaa in xorriyaddeeda kor ahay.
In lagu cafiyo?
Ha.
Waa codsanaysa?
Ha, in la sii daayo dee la iska baxo.
Ha yeeshee, si kastaba waxay kusoo gabagaboobaysaa sheekadu in wax kasta oo ay soo abaabuleen, laga soo abaabulay Jilib ilaa Saaka, Jubbada Dhexe, qaybo ka mid a Jubbada Hoose, ay ku soo dhammaadeen fashil sida aad muuqata oo hay-aduhu amniga ay markasta diyaar u yihiin ay soo gabagabeeyeen.